Maalintii nabigu dhintayna way madoobaatay baa la yidhi. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasay dadkii wanaagsanaa u soo tarxiibin jireen oo u soo dhoweyn jireen. Annaguna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dadkii wanaagsanaa siday u soo dhoweeyeen oo kale ayaan u soo dhowaanaynaa. Sidaas ayaan ugu faraxsannahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna marka walaalayaal, farxadda lagu farxo hadda shay macnaha waxa weeyaan ma'muur oo Ilaahayna amray weeye subxaanahu wa tacaala. Marka xafladdan oo kale ayadaaba lisaanulxaal waxay nagu leedahay maxabbadii iyo farxaddii iyo wixii qalbiga ku jiray ayaa lagu muujinayaa. Qof nasiib leh oo qalbi wanaagsan uga soo qayb gala waa qof nasiib badan, waana qof liibaanay. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam meesha xafladdiisa iyo siiradiisa iyo salligiisa looga sheekaynayo, waxaa la doonayaa inaan wax dhaqdhaqaaqa la arag. Waxaa la doonayaa hadalka inuu joogsado, dhaqdhaqaaqa inuu istaago, laba qofoodoo wada hadasho inaan la arkinin. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Ma aha nabigu intuu noolaa keliya ma ahan, marka uu dhintay kabacdina la mid weeye. Asxaabtii rasuulka iyo salafu saalix iyo dadka sidaasay ahaan jireen dhammaantood, sidaa ayay soo guurinayaan dadkii waaweynaa culummada ahaa. Waxaa la doonayaa in laga adab qaato. Rasuulkeennu waa ka dhahaya xadiidkii hadda shiikhuu noo akhrinayey: waxaa layla soo diray inaan dhammaystiro makaarimul akhlaaqa, inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Waxaa ka mid ah in nabiga laga edab qaato rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, oo degganaansho iyo khushuuc iyo macnaha inuu ka muuqdo xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa maxabbada nabiga inay noo siyaado, aadaabta iyo akhlaaqdu inay noo siyaado. Rasuulkeenna haddee inta qarni laga jooga waad garanaysaan. Waxaa la doonayaa marka dadka dhallinyarada ah iyo dadka waaweyn iyo dumarka iyo dhammaan siirada nabiga marka looga sheekeeyo, nabiga aqoontiisaa u kordhaysa, maxabbadiibaa u kordhaysa, itibaaciisiibaa u kordhaya. Xafladaha noocan oo kalea waxay xambaarsan yihiin wax aan la soo koobi karin oo khayr iyo macnaha bishaaro ayay macnaha ayay kulansan yihiin. Ilaahay ha noo siyaadiyo ayaan leenahay.